Kumanaan ka tirsan ciidamada dalka Eritrea ayaa tababar loo soo xiray, iyadoo ciidamadani qaar ay ahaayeen kuwo kayd ahaa oo fadhiyay, islamarkaana dib loogu sameeyey training hor leh. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ciidamo gaaraya ilaa iyo ku dhowaad 300,000 oo askari oo qaarkoodna ahaa ciidamo horey u fadhiyay, kuwana ahaa kuwo tababar muddaba ay u socotay, ayay dowladda dalka Eritrea tababarkii ay usoo xirtay, iyadoo oo markaasi loo diyaariyey dhammaan agabka iyo qalabka ay u baahan yihiin. Arrintani ayaana qeyb ka ah diyaargarowga xoogan ee dalka Eritrea ay ugu jirto dagaal ka dhan ah Etoobiya, taas oo markaasi ciidamo soo dhigtay xuduudda ay wadaagaan wadamada Eritrea iyo Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Canfarta. Walow dagaal culus oo ka bilowday gobolka Axmaarada uu geliyey mashquul aada u weyn, haddana dalka Etoobiya ayaa u diyaargaroobay bilihii lasoo dhaafay weerar culus oo uu ku qaado dalka Eritrea. Ciidamadii hore ee badda Etoobiya wixii kasoo haray ee ka noolaa ayaa dib loo soo kiciyey, iyadoo dhowaanahanba warbaahinta Etoobiya ay aada u marin habaabinaysay shacabka dalka Etoobiya, kuwaas oo ay ugu sheegayeen in ay markaasi u diyaargaroobaan waxa ay ugu yeereen soo celitaanka baddii casayd ee ay lahaa jirtay Etoobiya. Waxaana la arkayay askar ka tirsanaa ciidamadii badda Etoobiya ka hor intaanay Eritrea la go-in baddii ay horey u isticmaali jirtay Etoobiya, kuwaas oo markaasi dhiirigelinaya, iyada oo ruwaayado la jilayo islamarkaana la qaadayo heeso, xitaa qaarkood waa ay ooynayaan oo ilin ayaa ka qubanaysa. Waxaa loo damyadig leeyahayna waa badda Eritrea, gaar ahaan marinbadeedka Badda Cas ee dalka Eritrea uu dhaco, taasoo Eritrea 1991-dii markii ay xornimadeedii dib u soo ceshatay ay markaasi Etoobiya ay dhigtay bad la-aan, islamarkaana ay Etoobiya noqotay waddan ku dambeeyey landlocked ama waddan bad xiran. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa iyo saraakiisha ciidanka mar walba waxay kusoo celinayaan inaysan 130-ka milyan ee markaasi ku jira xabsiga waxay ugu yeereen aanay sii ahaa karin bad. Hadalladan ayaa ka caraysiiyey marar badan dalka Eritrea. Eritrea oo dadkiisu ay gaarayaan ilaa iyo 6 milyan oo ruux ayaa inta badan waxay yihiin dad diyaarsan una diyaarsan dagaal. Ciidamada Eritrea oo ka badan ilaa iyo 500,000 gaarayay ayaa lasoo warinayaa hadda inay tiradu intaa ka badatay oo ayba ka yareenba 1 milyan oo dadka dalkaasiya, kuwaas oo markaasi isugu jira dhalinyar iyo waayeel. Ciidamadii kaydka u fadhiyay ee dalka Eritrea muddana aan iska xaadirin xeryaha ciidan iyo sidoo kale ciidamo hor leh oo tababaro loo xareeyey ayaa dalka Eritrea saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si markaasi tirabeel ah uga soo baxayay tababaro. Waxaana lasoo warinayaa keliya isbuucyada aynu ku guda jirno ee bisha Oktoobar ilaa dhammaadkii bishii sagaalaad ama Sebtembar inay Eritrea ay markaasi u qalanjabiyeen ciidan ku dhowaad 300,000 oo askari gaaraya. Waa tiro aada u badan runtii, qofka Soomaaliga ahayna uu isweydiin karo tirada intaa la eg iyo sidoo kale dadka 6da milyan ah. Hase yeeshee waa inaad ogaataa in Eritreyaanku ay yihiin dad u samaysan dagaal, islamarkaana u diyaarsan in ay difaacdaan sharafkooda iyo karaamadooda. Horeyna ay dagaalo culus ula galeen dowladda dalka Etoobiya laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadii 1990-meeyadii, 98-dii ilaa iyo laga soo gaaro 2001-dii, kuwaasoo ay afka ciidda u geliyeen dalka Etoobiya. Eritrea waa meeshii laga fashiliyey islamarkaana laga burburiyey jabhaddii xoogga badneyd ee TPLF, taasoo 27 sano haysatay talada waddanka Etoobiya, islamarkaana lugta ku walaaqaysay siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaanba siyaasadda iyo sidoo kale xasiloonida wadamada Geeska Afrika, iyada oo markaasi fidnadeeda iyo dhibkeeda uu gaaray meel walba oo ay ka mid tahay ama bugcad walba oo ay ka mid tahay dalalka Geeska Afrika, oo ay ugu darnaayeen dalka Soomaaliya iyo gudaha Etoobiya oo ay si jujuuba ku hogaaminayeen talada waddankaasi. Hase yeeshee markii xukunka laga tuuray oo isku dayeen inay mar kale dib ugu laabtaan xukunkoodii islamarkaana ay qabsadaan caasimadda dalkaasi Etoobiya Addis Ababa, halkii laga fashiliyey islamarkaana laga baabiyey waxay ahayd dalka Eritrea. Eritreyaanku waa dad u saaxiiba dagaalka, waxaanay sidoo kale barbar soconaya diyaargarowga ciidamada xoogga dalka ee dalkaasi Eritrea inay sidoo kale ciidankooda badda ay markaasi si xooggan u diyaargaroobeen maalmihii iyo bilihii lasoo dhaafay, iyagoo markaasi muujinayay dhoolatusyo ay markaasi kusoo bandhigayaan cududa ciidan ee ciidanka badda ee ay haystaan Itoobiyaanku. Arrimahani waxay kusoo aadamayaan iyadoo sidoo kale Eritrea ay gadaal ka taagan tahay jabhadaha Fano iyo TPLF oo ay gaareen heshiisyo, sida ay wararku nagu soo gaarayaan.
Kuwaasoo ay rabaan inay iska kaashadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen taliska Addis Ababa fadhiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ninka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, balse cadowgiisu uu aadka u farabatay. Wararka kale ee naga soo gaaraya Etoobiya, daawadayaal, waxaa ka mid ah tiro maxaabiista oo aada u fara badan oo ay qabteen ciidamada jabhadda Fano, islamarkaana ay ku qabteen dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay kilalka Axmaarada. 11-ka gobol ee kilalkaasi uu ka kooban yahay ayaa waxaa lagu wareejiyey hay-adda ICRC ee maxaabiista qaabilsan, iyadoo markaasi lagu wareejiyey deegaanka istaraatiijiga ah ee loo yaqaano aagga Lalibela iyo sidoo kale bugcado kale. Ciidamada maxaabiista ee la wareejiyey ma ahan kuwii badqabka ahaa ama kuwii fiicnaa, ee waa kuwii dhaawaca ahaa, kuwaas oo ay la tacaalaysay jabhadda Fano. Intii ay la tacaalayeen ayaa lasoo warinayaa inay jiraan tiro maxaabiista oo u dhintay dhaawacyadii kasoo gaaray dagaaladii cuslaa ee jabhadda Fano ay ku qaaday ciidamada militariga Etoobiya ee ku sugnaa gobolka Axmaarada. Dhowaan ayay ahayd markii jabhadda Fano ee Axmaarada ay cagta marisay guutooyin ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Etoobiya, iyadoo ka dhigtay waxay dishay, waxay dhaawacday, waxay qabatay iyo sidoo kale kuwo ku farxaday deegaanka Axmaarada, kuwaas oo markaasi dhumay, islamarkaana la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay qaarkood inay dhibaato kala kulmeen shacabka deegaanka Axmaarada oo il iyo aragti ay ka dhexayso ciidamada federaalka Etoobiya, kuwaasoo gabadfallo, xasuuqyo, kufsi iyo sidoo kale lagu eedeynayo gumaad, boob iyo bililqo inay ka geysanayeen bilihii lasoo dhaafay. Jabhadda Axmaarada ee Fano ayaa lasoo warinayaa inay ciidamada wixii markaasi caafimaad qabay ama badqabay ay ugu talagaleen inay u isticmaalaan gaashaan ay isaga dhiganayaan ama isaga dhigayaan duulaamada ay kusoo qaadayso diyaaradaha daroonooyinka ah. Waa awoodda keliya iyo tabarta Abiy Axmed uu hadda isbidayo, islamarkaana uu kula jiro jabhadda Axmaarada ee Fano. Boqolaal askar ah ayay gacanta ku hayaan, waxayna ugu talagaleen ayaa la leeyahay inay u isticmaalaan gaashaan ahaan, halka kuwii dhaawac ahaana culayskooda ay iska reebeen oo ay ku wareejiyeen hay-adda ICRC, sida uu xaqiijiyey madax iyo mas-uul ka tirsan hay-addaasi oo sheegay in lagu wareejiyey tobanaan maxaabiisa oo ka tirsanaa ciidamada militariga Etoobiya oo ay kusoo wareejisay jabhadda Fano. Dagaalo aada u qadhaar ayaa ka dhacaya gobolada Axmaarada, gaar ahaan gobolka waqooyiga Wollo iyo koonfurta Wollo iyo aagga Gondar, Bahardhaar, iyada oo markaasi dagaalo aada u kulul ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen magaalada istaraatiijiga ah ee Gaashena, taas oo markaasi gacan ku haynta magaaladani si adag ay ugu hardamayaan ciidamada jabhadda Fano iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalkan ay wado jabhadda Fano ayaa qarxay wax yar kadib ama sii xoogeystay wax yar kadib markii Etoobiya ay samaysay diyaargarowgeedii ugu dambeeyey oo ku aadan duulaan culus oo ay ku qaadaan magaalo xeebeedka Casab ee ay ku taalo dekadii ay horey u isticmaali jirtay ka hor 1991-dii dowladda dalka Etoobiya, inta aanay Eritrea goosan dalkeedii. Hase yeeshee wax yar ayaa lagu baraarugay kadib markii ay Etoobiya iyadoo weliba isku diyaarinaysay dhammaana lagu wargeliyey kilirada ay isugu jiraa Axmaarada, Oromada iyo sidoo kale Soomaalida iyo dhammaan kilirada Etoobiya in ay la wareegaan dhammaan fariisimaha ciidamada militariga Etoobiya ay degan yihiin, maadaama la sheegay ciidamada militariga Etoobiya in ay u jihaysan doonaan dagaal culus oo ay la galaan dalka Eritrea. Ayaa maalmo kooban gudahood waxaa la baday militariga Etoobiya intaanay ka guurin goobihii iyo deegaanadii ay ka deganaayeen kilirada qaarkood, siiba kilalka Axmaarada, in goobahoodii loogu tegay oo lagu burburiyey, islamarkaana laga gurtay hubkii iyo saanadii ay wateen. Jabhadda Axmaarada Fano oo lagu eedeynayo inay garab ka helayaan ciidamo ka tirsan militariga Eritrea, kuwaas oo xuduudda kasoo tallaabay islamarkaana dharka bedeshay, ayaa markaasi cagta mariyey fariisimo waaweyn oo ay lahaayeen ciidamada militariga ee Etoobiya, waxaanay ku qabteen boqolaal iyagoo ku dilay kumayaal sida ay sheegteen, halka ay ka gurteen hub aada u fara badan. Militariga Etoobiya ee lagu diyaarinayay aagga deegaanka Canfarta, la rabayna inay qaadaan duulaanka Casab lagu qaadayo, ayaa qaarkood gurmad ahaan loogu diray deegaanka Axmaarada si ay u badbaadiyaan firxadka ciidamadii kasoo haray guutooyinkii ay burburiyeen deegaanka Axmaarada. Ciidamada maamulka Liyu Booliska ee ka amar qaata maamulka deegaanka Axmaarada ee hoostaga dowladda Etoobiya islamarkaana la shaqeynaya Abiy Axmed ayaa iyaguna dalbaday inaan looga tegin cidlada sida ay baahiyeen.
Amaba ay baraha bulshada dhigeen warbaahinta Axmaarada, gaar ahaana garabka taageersan jabhadda Fano, kuwaasoo inta badan aanu kasoo xigano wararka iyo xogaha ay soo dhigayaan barta hore loogu yaqaanay Twitterka, haatanna loo yaqaano X. Geeska Afrikaahi waa ruxmayaa, islamarkaana waxaa la filayaa Etoobiya haddii ay wuxun nafisaada ay ka hesho deegaanka Axmaarada inay qaadi doonto duulaankeedii ay ku wajahnaa dalka Eritrea. Hase yeeshee, haddii ay la kulanto dharbaaxooyinka hadda dhacayahay, Etoobiya waxaa la leeyahay ma haleeli doonto duulaan ay ku qaado dalka Eritrea iyo magaalo xeebeedka Casab. Waxaa taas ka dhow ayaa la leeyahay in Etoobiya iyada lagu soo qaado duulaan oo ay soo weeraraan jabhadaha Fano, kuwa Tigray iyo Eritrea oo qabsada Addis.